Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan ku soo gudbinaynaa saddex qodob oo kookooban oo aynu kaga hadlayno. Kow, maxaabiistii waxa weye xaqudirirka ahayd ee geesiyaasha ahayd ee gacanta cadowga gashay. Labo, waxa weeye maxaa ku dhahday talo aynu maxaa ku dhahday ku socotaa guddiga 33-ka ah iyo garaadada. Saddex, kacdoonkii buluugga ahaa oo in badan aynu ku baaqnay oo aynu la'nahay meeshuu ku dambeeyey, iyadana waxaan weydiinaynaa garaadada iyo guddigaynu weydiinaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Haddii aynu ku bilowno maxaabiistii geesiyaasha ahaa, maxaa ku dhahday maanta lalahaa maxkamad baa la soo taagay, qaarkoodna la yidhi dil baa lagu xukumay. Maxaabiistaas horta waxa weeye waa geesiyaal weeye, taariikhdaana qori doonta. Waxa ayna waxa weeye u dagaalamayeen midnimada ummadda Soomaaliyeed, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed. Uma ay dagaalamayn qabiil iyo qoys. Marka yaan laga xumaynin waxa weeye maxaa ku dhahday halganka. Waa geesiyaal ay taariikhdu qori doonto, insha Allah bismillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu ka badbaadiyo gacanta cadowga. Nimanka SNMna waxaynu u sheegaynaa waxa weeye sida ay ula dhaqmaan ayaa kuwada loola dhaqmayaa. Waxaan arkayay sawirro lasoo dhigay baraha bulshada oo aanan xaqiijinayn inay xaqiijin karin inay run tahay iyo inay been tahayba. Haddii ay run tahay oo maxaabiistaas la laayo, waxaynu u sheegaynaa waxa la laynayaa sida loo dilay, waxa loo dilayaa waxa weye maxaa ku oo loogu aarayaa kuwa gacanta lagu hayo, waxaana gacanta loo gelin doonaa waxa weeye insha Allah bismillahi kariim dadkii ehelkii ay ka soo jeedeen ayaa lagu abaalmarin doonaa, iyaga ayaana qisaasan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Wiilashaana waxaan leenahay haddaad dhimataanna xaq baad ku dhimateen, haddaad noolaataanna insha Allah bismillahi kariim waad soo bixi doontaan. Nimanka ayagana waxaan leeyahay dhaqanka aynu arkaynay ee ay kula dhaqmayeen maxaabiista maaha dhaqan bini aadan, maaha dhaqan islaam, maaha dhaqan kiristaan, maaha dhaqan yahuudeed, maaha adduunka meel lagaga dhaqmaa ma ay jirto. Waxa weeye shuruucda caalamka, waxa weeye maxaa kula xuquuqul insaanka iyo islaamku intaba way ka soo hor jeedaan maxaabiista in lagu xadgudbo. Maxaabiista iyo dhaawaca intaba xaquuq bay leeyihiin, Ilaahay baana xaqaa siiyey, shuruucda caalamka ayaa siisay. Waxa weeye markaa waxaynu caddaynaynaa nimankaasi inaanay maxaa ku dhahda islaamnimadoodu inay waxa weye maxaa ku dhahda waxba ka jirin. Waxaynu caddaynaynaa insaaniyaddooda inaanay waxba ka jirin. Waxaynu odhan karraa nimankaasi waa munaafiqiin, waayo munaafiqu muslin ma aha oo kiristan ma aha oo yuhuudi ma aha oo diin ma leh, waa diin laawe, waa shaydaan weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala adduunka wuxuu ugu necab yahay munaafiqiinta ayuu ugu necab yahay. Dhaqankoodu markaa waa dhaqan waxa weeye dhaqanka yeyda oo kale weeye. Xayawaanka xaggooda haddaynu u leexanno waa dhaqanka yeyda iyo xayawaanka duurjoogta ah weeye, maaha dhaqan bini aadan. Intaas waxaan leenahay markaaynu kusoo gebagabaynaynaa, wiilashaas sida loola dhaqmo ayaynu ula dhaqmaynaa kuwa aynu hayno insha Allah bismillahi kariim. Garaadadana waxaan leenahay iyo guddiga 33-ka ah, waa inaad waxa weye haddii wiilashaa la dilo, waxa weeye waa inaad idinkuna loo qisaasaa kuwa aad gacanta ku haysaan, gacantana laga geliyaa waxa weeye dadkii eheladii waxa weeye geesiyaashaasi ay ka soo jeedeen. Intaa haddaan ku daayo insha Allah bismillahi kariim qodobka maxaabiista, waxaan rabaa farriin inaan u diro waxa weeye guddiga 33-ka ah iyo garaadada. Waxaan leeyahay guddigey, waxaan dhegaystay dhowr qof oo magaranaysaa guddigana ka mida, garaadadana ka mida, oo dhahaya waxa weeye waxaanu ishaynaa qabiil Isaaq la yidhaahdo. Annagu qabiil isma hayno, waxaanu ishaynaa qowlaysataan ishaynaa, waxaan ishaysanaa waxa weeye horgallo kuwii kooxihii maxaa ku dhahda gumaysigu har gumaysi baynu ishaynaa. Waxaynu ishaynaa dad aan mabaadi' lahayn oo ma ku shaqaynaya waxa weeye maxaa ku dhahda jibiskii iyo maxaa ku dhahda maskaxdii uu kaga tegey gumaysiga Ingiriisku, oo aaminsan weli mabaadi'dii Ingiriiska iyo heeryadii gumaysiga Ingiriiska aaminsan. Kuwa ayaanu ishaynaa. Kuwa inta raacsanna waa iyagay la mid yihiin, inta ka soo horjeensataana waa dad Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan leeyahay wiilashii sharafta badnaa ee u dhintay waxa weeye midnimada ummadda Soomaaliyeed, ee calanka shanta buluugga la sitay, ee waxa weeye maxaa ku dhaha iyagoo calanka sita dhafoorka laga tooganayey, ee gabdhaha lahaa ee wiilasha lahaa, dhiiggooda ha qabiilaynina, dhiiggooda ha qabiilaynina. Kuwa hadda dhimanaya.
Kuwa hadda dhaawacmaya, kuwa magaranaysa hadda cisbitaallada ku jira, ha qabiilaynina, magaranaysa, maxaa ku dhaha, dhiigooda, waayo waxay u baahan yihiin waxay Ilaahay la hortagaan bay u baahan yihiin berito. Wax ka noolaanaya wuxuu ku noolaada buu doonayaa. Qabyaaladii waxa weeye cid ay deeqayso ma laha. Ummaddani waxay u baahan tahay, qabyaalad baa lagu burburiyey, qabyaaladina waxa weeye inay sii burburiso oo ay tirtirto mooyaane waxba u tari mayso, waxna u keeni mayso, guulna ka gaadhi mayso. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inaad ka ilaalisaan oo ummadda mabda aad u ilaalisaan. Mabda'an dhallinyarada teenage-ka ahi ay garteen waxa weeye, maxaa ku dhaha, xil dhalaan gartay, xil dhallaan gartay ayaa haddii ciroola garan waayo waa ceeb adduunka ah weeye. Waxay dhallinyaradii garatay inay calankaa ku dhintaan oo naftooda u huraan oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ilaaliyaan oo caalamka ay ku girgireen oo ummadda Soomaaliyeed ay ku kasbadeen. Ha ka dhicisaynina oo ha ka xumaynina baan idin leeyahay. Waxaan idinka codsanayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa kacdoonkii buluugga ahaa ee ay dhaleen, ee ay abuureen, ee ay ifiyeen, ee ay bilaabeen dhallinyarada reer SSC. Waxa weeye kacdoonka waxaana soo gaadhaysaa in garaadadu ay ka soo hor jeedaan, in waxa weeye guddigu ay ka soo hor jeedaan, inaanay fahamsanayn faa'iidada ku jirta. Cadowga soo duulay ka dhow iyo ka dheerba waxa lagu burburin karaa, waxa lagu baabi'in karaa waa kacdoonka shacabka weeye. Kacdoonkaasi wuxuu gaadhi karaa meel aanu gaadhayn xabaddu aanay gaadhayn. Dhawaaq meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. In badan baynu nidhi waxaan rabnaa kacdoonkaasi inuu ka socdo magaalooyinka uu suurtagalka ka yahay, magaalooyinka uu suurtagalka ka yahay ee Buuhoodle iyo Xudun iyo Sarmaayo iyo Taleex iyo, magaranaysaa, Boocame iyo Widhwidh iyo, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, Dharkayn iyo, maxaa ku dhahday, Kalabaydh iyo, magaranaysaa, Yagoori iyo, magaranaysaa, maxaa ku dhahday, dhammaan maxaa weye magaalooyinka iyo Yeyle iyo maxaa ku dhammaan meel kasta uu ka dhici kara Awrboogays waa inuu ka socdaa. Waayo waxaa rabitaan shacab. Dadka dhimanaya, geesiyaasha dhimanaya, kuwa soo gurmaday iyo kuwa, magaranaysa, maxaa ku gobolka u dhashayba, waxay u dhimanayaan rabitaanka shacabkooda ay u dhimanayaan. Waay loo qarinayaa rabitaanka shacabka? Waay loo qarinayaa? Way loo abaabuli waaye? Waay caalamka loogu soo bandhigi waaye? Arrintaasi waa arrin khatarteeda leh. Waxaan leeyahay garaadada iyo, maxaa ku dhahday, guddiga waxa weye 33-ka waa xil idin saaran inaad dadka u ilaalisaan kacdoonkii ay bilaabeen, waayo wuxuu la mid yahay halgankii waxa weye, maxaa ku dhahday, Daraawiish ee 1900 iyo, maxaa ku dhahday, 1900 waxa weeye, maxaa ku dhahday, ilaa 20kii halgankii socday ayuu la mid yahay. Waa, maxaa ku dhahday, gobonnimo doon, waa Soomaali doon, waa midnimo doon, waa dib, maxaa ku dhahday, dalkii. Marka waxaan idin leeyahay arrintaa iyada ah waxa weeye duba abaabula. Ilaahayna subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeye dagaal baa socda, xuduudihiina way furan yihiin oo SNM waxaa u imanaya, saadkii baa u imanaya, raashinkii baa u imanaya, oo ciidankii baa imanaya, oo waxa weye, maxaa ku dhahday, waa wax waliba waa soconaya, waa daad. Caqliga wax gelaya maaha, caqliga wax geli kara maaha. Waa in la xidhaa xuduudda, xuduudda waa in la xidhaa meel kasta intii la xidhi karo, waa in la xidhaa xuduudda. 2 bilood, 3 bilood bay maraysaa, xuduuddiina way furan tahay. Maxaa looga jeedaa? Maxaa looga jeedaa? Dadku waa inala yaaban yihiin. Waxaan idin leeyahay ha la baraarugo, fadhiga ha laga kaco. Waxaan ku soo gebagabaynaya oon leeyahay garaadow waa qaan, guddigow waa qaan shaqada aad haysaan. Ummaddan wixii ka xumaada ogaada idinkaa xumeeyey, waayo idinka ayaa midida daabkeeda haya, idinkabaa maamul ah, idinkaa garaadowa, idinkaa laydin dhiibay, idinkaa laydinku aaminay. Halgankii socday ee cirkaa marayey idinka ayaa gacanta ku haya. Siduu noqdo mas-uuliyaddeeda idinka ayaa qaadaya. Waxay hagaagsanaadana waxaad ku leedihiin, waad ku sharfantihiin. Wixii xumaadana idinka ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.